Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysid oo Dirisla Cadde. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay, faadla ku cusub tahay YouTube channel, subscribe sar, videogana like sar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa. Videogana malaha waa Dirisle Cabdi iyo Mataanaa Jijiga. Gabdhahan Dirisle Cabdi baan garananaa bay leeyihin, magaranaysaa? Malaha garashadu way kala duwan tahay, waxbaa soo baranay bay leeyihiin. Okay, markaa balan eegno inay run tahay in kale.
Allahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Isku soo laabasho wacan.
Mataanaha Jigjiga. Nimco.
Asxaabta qaaliga, maanta maxay nii wadnaa?
Ma garanayno, markaa waa inaad idinku noo sheegtiin.
Maxaan wadnaa maanta?
Taariikh nololeedkii Idrisle Cabdi.
Oh my God.
Taariikh nololeedka Dirisle Cabdi, taa waxaan moodayna aanu ka sheekeyn karay, qof kale ka sheekeyn karin. Markaa bal wada.
So Idrisle Cabdi wuxuu dhahay?
Wuxuu yidhi Jigjiga khad maba leba. Maxaa ka jirta taas?
Walaalo, waa maxay Idrisle waad la gashay? Jigjiga khad way leedahay, wax walbay leedahay.
Nay. Jijiga khad ma leh. Idinku inaad Jijiga ka hadashiin maaha, sababtoo ah Kenya joogtiin booday. Markaa Jijiga khad ma lahaa.
Maasha Allah, Ilaahay u siyaadiye. Adaa wax walba kaa dambeeyay, ma garanaysaa?
Waxba igama dambeynay, cisho dhowid baan joogay, khad ma lahayn. Macnaha haa, Facebook iyo waxaa la galgali karaa. Macnaha waxaan ka hadlaya marka la is ag dhigo wadamada kale, tusaale ahaan Somaliland iyo Jabuutina adu khadkeedu saa uma sii fiicna, ma garanaysaa? Macnaha waa saan maqlay, laakiin marka Somaliland imika la eego, de inagu meesha khadkuma haynoola qaali.
Adaa wax walba kaa dambeeyay, ma garanaysaa? Dee Nimco, Idrisle Cabdina malaha waad aragto inay ani iskuulka isla dhigan jirnay. Wiil waa isaga hadduu xasuustay, hadduu xasuusan kowdhe. Maya.
Ma runtaa?
Idrisle Cabdi isku class baan ahaan jirnay sevenkii.
No, ma malaynayna isku class ahaan jirin labadeenu. Macnaha caqligal way noqon kartaa inaa iloobo wax oo wixaa shalay cunaa ma garanano, sababtoo ah waxbaan ilownaa. Laakiinse qof adig ku eeg inaan isla dhiganay waxbarasho uma malaynaya baanu. Weliba sevenkii, toddobaad markaan ahaa, manaa dadka fahmayno, 7 sano markaa iskuulka soo dhiganayay.
Hadduu dee sawir xasuusto, xataa sawir aan ka qaaday baa jira, ma garanaysaa?
Oo wada gasheen.
Sevenkaygii dhalinyaradu telefon mabina haysan baba. Macnaha sevenkii anu markaan toddobaad ahaa, macnaha markaan 7 sano iskuulka dhiganayay, ardaydayadu telefon ma haysan baba. May lacalla haddii haysan lahaayeen, waxay haysan lahaayeen Nokiadii halowdon, macnaha dee bilaa kaamirad ahayd danka hadal.
No, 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 no. Ku gasheen?
Oo keligii baan ku galnay.
Hay sax, laakiin shan saddex saan maqlay, wuxuu yidhi Idrisle Cabdi.
Oking waa taleefon ilaa iminka inuu jiraan u malinayaa, laakiinse may walaaqaali, waagaas macal Oking ma jirin. Ha, macnaha anu waxaan xasuustaa markay dhalinyaradu taleefanada bilowday inay ahayd ninekaygii, markaas sagaalaad ahaa, macnaha markaas 9 sano iskuulka soo dhigtay ayaa la bilaabay in Facebook iyo waxyaabaha aada loo sii is isticmaalo, oo macnaha badanaa anagu taleefanimana haysan oo waxaa tegi jirnay meelaha stuudiyaha, ma garanaysaa, meel la galo oo computer la hor fadhiisto oo laga isticmaalo ayaan geli jirnay. Kadibna saasaan Facebook ku isticmaali jirnay. Macnaha kasoo baxno oo kasoo baxno bahayd maalintii 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo, haddii aqligal tahay weeyaan oo lacag haysatid. Haddii kalena khal lama isticmaali jirin baba. Macnaha waxyaabaha kale la qabanaya ka badnaa, dhalinyar baan iska ahayn, waan ordi jirnay, waxunbaa la ciyaari jiray. Dee qof walba wuxuu jeclaa iska samayn jiray, ma garanaysaa? Marka arrintan been bay wanaag tahay. May labadeenu isku filmaynaan hayn, macnaha isku fasal maynaan hayn, isku class maynaan hayn.
Really? That's how we gonna play, my nigga? All right, cool.
Markaan fiidiyooga daawanay, wuxuu yidhi habluhu ma ree Jigjigaha ag Mataana Jigjiga, wuxuu waa Jigjigeerba uu kasoo gudbay. Haddana wuxuu yidhi Jigjiga khad ma lehe. Sababta xaggay habluhu khad ka heleen?
Ree Jigjiga maaha.
Ha.
Okay, Idris.
Macnaha Jijiga khad ma ladan hortaan idinka dabageeyay. Macnaha anu idinma lihi Jijiga khad ma lahan oo macnaha khad lagama isticmaalo, ee waxaan ka hadlayaa khad fastiya male. Macnaha mooyaan Etoobiya oo dhan baa saasa, Jijiga keliya tuun ma aha, sababtoo ah hal shirkad baa jirta, shirkadda dowladdaas kale Telecom.
Telecom maahe, Ethiopia Telecom oo magacaas oo kale weeyaan.
Cabdi, ma garanaysid, waa tagtay adigu, waa laabo dee, waa tagtay wadanka, waa kusoo laabatay. Nasiib haddana inaan is aragno, inaan isla kulanno nasiib waan u yeelan weynay, sababtoo adiga dadka ma xasuusatid, laakiin anagu dadka waan xasuusanaa. Ardayda isla soo dhigan jirnay dugsiga waan is xasuusanaa oo dee hadda.
Ta kalena mid hadii sheego, macnaha haddaan qofka isku kifi lahaan jirna ama isku fasal ama isku class, ma ogtihiin wadankii in halkii falaas bas kaliya, halkii class uu yahay 100 qof? Anu waxaan xasuustaa waagaan kasoo noqon jirnay 120 qof, 120 qof baan hal class ku dhigan jirnay. Ma 120 qof baa markaa qof ka xasuusani ay weliba ahayd dee 8 sano ilaa 9 sano ka hor. Macnaha waan hubaa waxaan inay been tahay, macnaha weli inay been tahay aaminsanahay. Ani gabadhan isman arkin weligii, wax islama dhigan, laakiinse lacala baan ka hadlay. Haddaan wax isla dhiganayna, 120 ilaa dhowr iyo 30 baan hal class ku dhigan jirnay wadankii. Iminkasay tahay ma xasuusta, laakiin waagaa saas bay ahayd. Markaa may ma xasuusteen macnaa haddii aan saaxiibo aanan ahayn dee oon macnaha isku kursi fadhiisan jirin, ama aad naga soo horjeedin, ama aad naga dambeysay, ama aad naga horreysay, ama dhinaca naga fadhin jirtay, sababtoo hadda intaanba badanaa isla hadasha ee classkoo dhan islama hadlo. Markaa laga yaabaa ha aan ku xasuusan lahaa dad ii dhaweyd, inkastoon gabdhaha saas ugu fiicnin waaga, sababtoo dhalinyar baa iska hayn, waxaa maba garanayn ba dee waan ordi jirno.
Qaar badan oo meelaha ayagoo joogaan oo isa soo xidhiidhna baa jira, laakiin adiga muxuu ahaa, waxaa tiri ree Jigjiga miyaa gabdhuhu mise waa ree Nairobi? Aad waxyaalo saasaa tirtay, ma garanaysaa? Okay, waxyaalo saas oo kalaa tiri. Anagu ree Jigjigaan nahay, iskuulkaas la dhigan jirnay Wiilwaal. Taariikh dee sawiranaha gaayaayo hoosta soo dhigi, waad arki doontaa kulli
Iskuulku dhigan jiray?
Haye, waa ku dhigan jiray.
Anaa dabiga taagtan, xaguu deganaa markuu Wiilwaal dhiganayay?
Waaba easy.
Ii sheeg.
Laanta hawada waa ree laanta hawada kudhe, anu waa garanaya Idrisla Cabdi.
Laanta hawada xagee ka degan yihiin?
Anagu kala wad soo gaxay.
No, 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 no.
Isagu waa markuu tegay, laakiin walaa Idrisuna dee saa noo gashay maahin ood nagu tiraahdo dad waxay maalmaha nagu soo galayaan, waa la isjecel yahay, dil ama dooro ama kan.
Macnaha taas waxaan ka waday, badanaa waxaan arkayaa un dee in lasoo dhigayo fiidiyaal ah YouTube-keed guursan lahayd, aduu waxyaabahaas oo kale ee anu idinkama hadlayn, dadkoo dhan baan ka hadlayay waxaa soo dhigaya.
Laakiin anigu xaqiiqda ayaan kugu soo galay, maadaama Idrisla Cabdi dhabti aad tahay, wax kaftan ah in adeer kugulamaa soo gelin kowdhe.
Macaan haddana nimceeye ah, haddana nimceeye maxaan ku dahay? Waxba kaama sheegay amuuno.
Maxaad ka sheegay? Xataa isku dhuuqa ku cuni jirnay iskuulka
No, no, no.
Garanaysaa? Marka Idrisla Cabdi waxaan ahay dad wax isla soo dhiganayay, dad badan baa commentiga kusoo qorayay, views bay kusoo raadsanaysaa, muxuu ahaa, commentiga kusoo galaysaa, laakiin Idrisla Cabdi markaan yidhi
Eeg horta mid ogaada, anu qofkaan soo qaato waan garanaya, ma garanaysaa inuu views raadinayay in kale. Macnaha waan la socdaa wax walba, anu xoole mihi, ma garanaysaa?
Waxay igu yidhi, garanaysaa, ma sheega oo kusoo qoraya.
No, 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 no.
Nasteexay.
May, anaga yaraantii bay ahayd, ilaa inuu iloobay malahe. Walaalo, niyadaada dib u soo celi. Iskuulka markaad dhigan jirtay waxaad dhihi jirtay dadka dib u soo celi niyadaada, ma garanaysaa? Oo aniga adigii kulaa guursanaya mala.
Idrisla Cabdi baa igu yiri markuu yaraa waan kusoo doonayaa. Okay. Laakiin haddaan ku idhahdo ka waran, markaan iskoolka dhigan jiray maskaxdaydaba kuma jirin gabdho, malaa gabadh iyo guur iyo waxa imikaan bayna ku jirinba guur iyo waxaas maskaxdayda. Adna waxaad ka sheekaysaa waagaan iskuulka dhigan jiran qalinka haysan jiray ee bisaaradda ahaa, qalin iyo bug wax ku dhigan jiray, waxba ma haysan jiray, ciyaal baan ahaa. Waagaaban guur ka hadlay, iminkaama guur ka hadilaaye.